Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gowa, taariikhduna waa 2da bisha koowaad ee Janawari sanadka cusub ee 2025-ta. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah duulaanka loo bixiyey Hilaac ee Puntland ay ku qaadayso kooxaha Daacish ee buuraleyda gobolka Bari oo halkiisa ka sii socda, inkastoo weerar kale oo dhacay uusan jirin 3 maalmood kadib markii Daacish ay soo weerareen daraawiishta Puntland. Waxaa laga digayaa falal amni darraa in kooxahaasi ay ka geysan karaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Dowladduna waxay sheegtay in dagaalkaasi iyo arrimaha ku saabsan cid kale aysan faafin karin, dowladdana laga warsugo. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya gobolka Mudug ayuu booqanayaa, xerooyinka ayuu militariga ku booqanayaa, isagoo digniin iyo dardaaranna isugu daraya. Baraawe takad cusub ayay yeelanaysaa, injineeradii dhisi lahaana maanta ayay gaareen. Haweenka waxaa lagu eedeynayaa colaadahan taagan inay qayb ka yihiin. Abwaanada Soomaalidana waxay ku darsameen waxgaradkii maalmahanba ka digayey isdilkan Soomaalida. Aan ku bilaabay Puntland howlgal ay ugu magac dartay Hilaac ayay ku qaaday kooxda Daacish ee buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland sanadahan dambeba ka howlgelayay. Inkastoo howlgalkaasi weerarkiisii ugu horreeyey iyo si rasmi uusan u bilaabanin, haddana dhowr maalmood ka hor Daacish ayaa soo weerartay daraawiishta Puntland meel ay fariisin ku lahaayeen. Bal marka hore aan dhegaysanno digniin ka soo baxaysa dowlad goboleedka Puntland oo ku saabsan in kooxahan Daacish falal amni darro ah ay suurtagal tahay inay ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Waxaa qaybahooda kala duwan lagu wargelinaya ama la farayaa in operationka uusan keliya ka socon Calmadow, dhammaan deegaanada Puntland oo ka socdo. Nimankan saa ogtihiinba waa virus, viruskuna wuxuu ku jiraa meelo badan oo adigu ma garanaysaa markii aadan ka malaynin. Waxaa la farayaa ciidamada magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar ammaanka ka sugaya in ay taxadar dheeraad muujiyaan checkpointiyada iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo hubinta qofka, iyaga oo waajibaadkooda ka gudanaya in ay ka feejignaadaan dhaqdhaqaaqa socda. Waxaa la farayaa in arrintan indho dheer loo lahaado dhammaan meel kasta oo la joogo, in isu socodka gaadiidka iyo safarada dadka iyo magaalooyinka waaweyn dadka jooga taxadar dheeraada in lasii labalaabo shaqada baa la faraya. Isuguna imaanayaan shacabka iyo dadweynaha, ama madaxda dowladda ha ahaato ama dadka kale oo muxtarimka ah oo muwaadiniinta ha ahaatee. Arrintaasna waxaa aan ku wargelinaynaa in ay taxadar dheeraada sameeyaan.
Dhinaca kale, dowladdu waxay ka digaysaa in war shaacin karin, keliya dowladda laga warsugo. Waa kan wasiir ka tirsan dowladda Puntland oo arrinkaasi ka hadlaya.
Waxaynu hore ugu ballannay, warka dagaalka waxaa laga qaadanayaa afhayeenka ciidanka. Xogta ilaa uu isagu bixiyo lama tabin karo, lamana qori karo, lamana baahin karo. Shalay waa la jibiyey brotocoolka, waa la jebiyey, dib dambe looma jebin karo, waa amar. Waxaa lagu jiraa xilli dagaal, dagaalku brotocool la raacuu leeyahay. Caawo aynu joogno laga bilaabo xog dagaalka ku saabsan la tebinayo waxaa la sugaya briefing ka bixiyo afhayeenka ciidamada oo keliya, oo dagaal dhacay oo la tebin karo iyo xog ciidan oo la tebin karo iyo sawir la tebin karo ma jiro. Waxaad ogaateen ciyaarta marka la ciyaarayo, waxaynu joognaa munaasabad isboorti lagaga hadlayo, roosaha lagama soo noqdo, qof kama soo noqdo. Xilli dagaal baynu ku kama soo noqonaysid.
Howlgalkan iyo duulaankan kumanaan askari ayay Puntland ugu tala gashay, boqolaal baabuur ah oo kuwa dagaalka ayaa ka qayb qaadanaya, walow ilaa hadda weerar toos ah aysan Puntland ugu qaadin kooxda Daacish. Dagaal dhowr maalmood ka hor dhacay oo Daacish ay ku soo qaaday.
Fariisin ay lahaayeen ciidanka Puntland ayaa aad loogu dhammaaday. Qaraxyo ayuu ahaa inta Daacish shakhsiyaad isqarxiyey iyo kuwa gawaari watayba ciidanka Puntland. Dagaalkan sida muuqata way u diyaar garowday xagga tasiilaadka caafimaadka, tirada ciidanka ay halkaasi gelisay. Daacish sanadadaasi ka dagaala ugu badanna waxay ku haysaa xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ay ka shuurana ay ka qaado iyo Shabaab duwan. Marka la eego inay yihiin farta badan iyo haweenka sanadahan dambe waxaa la leeyahay qayb bay ka yihiin hurinta colaadaha Soomaalida isku dilayso. Sarkaalad booliska Puntland ka tirsan ayaa haweenka dhaliil iyo eedeynba u jeedinaysa arrinkan ku saabsan.
Haddaan is idhaahdo imaka kelmad ka dhig ka dheh amniga iyo doorka haweenka, hadday tahay inay u nugul yihiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, marka ay dhibaata ama amni darra dhacdo, iyo haddii waktigan imika aynu ku jirnay aakhiru zamanka ahba ayba ka mid yihiin haweenka laftigoodu kuwa colaadaha huriya, siyaasad xumada ka qayb qaata. Waa madasheedii ma joogno, waana hadal badan bay u baahantahay iyo discussion kale. Hadday tahay inaynu ka hadalno doorka horumarinta haweenka, iyada laftigeedana madasheedii ma joogno, waxayna u baahan tahay madalo kale lagaga wada hadlo, aqoon isweydaarsi laga sameeyo. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa wasiirada cusub.
Wahgaag, waan u soo noqon doonaa wararka ku saabsan dhiilada ka soo baxaysa shacabka Soomaaliyeed ee ku saabsan Soomaalidan qabiilka isku dilaysa, balse haatan aan aadno Baraawe. Magaalada Baraawe waa xarunta rasmiga ee dastuuriga ah ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Deked ayaa ku ooli jirtay berisamaadkii, hadda dekedii oo la weyneeyey ayay damacsan tahay Koonfur Galbeed in halkaasi laga sameeyo. Injineeradii ugu horreeyey ayaa magaalada Baraawe booqday.
Sidaan ognahay, afar dekedooduu leeyahay oo hadda shaqayso: Jubbaland, Muqdisho, Berbera, Boosaaso. Haddana iyadoo sidaa tahayna, haddana Garcad maarta hadda dhisantay. Iyadoo saas tahay haddana waa la kala yeeshay. Marka Koonfur Galbeed waxaa mar walba ka go'an tahay in ay deked hesho. Shacabkan bulshaweynta Koonfur Galbeed geed dheer iyo geed gaban u fuulaynaa. Cid walba oo maaragtay wax nagu caawin karta maaragtay waa soo dhawaynaynaa, waan keenaynaa, waa tusaynaa. Laakiin ma aha wax gaar oo anaga Koonfur Galbeed keligeed gaar u wadato, waa Soomaaliya oo dhan ama dowladdii federaalka Soomaaliya.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Abwaanada Soomaalida ayaa ku darsamay dadka waxgaradka ee Soomaalida ee maalmahan babaaqyada nabadda ah u jeedinayay reerahan qabiilka isku laynaya.
Allow yaa darsiga naga khaldamay diirad ku iftiinsha. Allow yaa dabaadiga hariyo degalka noocaynsha. Allow yaa dalkoo nabadgelyaa diinta ku hoggaansha. Allow yaa dalkeennii burburay doogga ka iftiinsha. Allow yaa duruufahan ad adag daban ka sheekeeya. Allow yaa dagaaladan ahliga deli ka tuuryeeya. Allow yaa dakanadiyo fidnada deli ka tuuryeeya. Allow yaa dadkii wada dhashoo laysku daacareeyey. Allow yaa Ilaahay dartii dib uu heshiisiiya. Allow yaan markaale daawada dariis wanagood. Allow yaan markaale daawada dariis wanagood. Dufku baxa wixii diidanow dib uu heshiisiinta. Allow yaa diriis ciidan iyo dawlad marujeeda. Markii diinta laga leexdayoon wada dugaagownay, disha biliinna uu naga dhintoon kala dambayn weynay, in calankeennii hoos loo dejiyey ama la duuduubay oo dunidu naala yaaban tahay, doqooni waa mooge. Maruun dib oo heshiisiinta qarandhidii badow duuga, ducaan idinku taageeraya daynaabidkaye. Duqowdiyo waxgaaradkow fursadan dahabiga qaata, aqoon-yahankii laagu daalayow daynka soo celiya, culummada dariiqooyinkow daacad waxuu sheega, dumarkiiyo carruurtow qalbiga nabad ka doondoona, degaannada cadaawoobay dib uu walaaloobaa, dugsina male qabyaaladii waxay dumiisa mooyaane. Cabdilaahi Suldaantima caddaan nooga sii digaaye, tixduu calanka ugu deeqay iyo dib u heshiisiinta iyo daacadnimaday nafluhu ugu duceeyaane, diiwaanka taariikhda iyo danabka suugaanta.
Inuu doorka gaalay baan hubaa, doqooni waa moog.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo caawa hadduu Allaha awoodda.